Musharax Maxamuud Axmed Xasan ayaa shaaciyay inuu u taagan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland xilli ay maalmo koobani naga xigaan doorashada madaxtooyada iyo tan baarlamaanka Puntland.
Waxaan rabaa inaan halkan ka shaaciyo murashaxnimadayda madaxweyne ku-xigeen Puntland, anigoo ah Maxamuud Axmed Xasan. Arrintaas waxaan anigoo hore uga soo shaqeeyey hay-adaha dowladda ee dowladda Soomaaliya, shirkado caalamiya, arrimaha adeega bulshada. Waxaan rabaa inaan waayo aragnimadayda uga faa'iideeyo dadka reer Puntland iyo dadka SSC labadaba, SSC Khaatumo. Sababta ugu weyn ee aan rabo haddeer inaan isu sharaxo waxa weeye sidii loo badbaadin lahaa jiritaanka Puntland ay u sii ahaan lahayd state jira oo Soomaaliyeed oo ka mid ah federaalka Soomaaliya, isla markaasna Soomaaliya loo badbaadin lahaa. Arrinta labaad waxa weeye dadka reer SSC oo ku dhawaaqay maamul samaystay 6dii February 2023 inay ka tashanayaan aayahooda, isla markaana August magacowday maamul u shaqeeya u adeega. Waxaan rabaa sidii maamulkaasi ku dhismi lahaa una jiri lahaa laysuna garab taagi lahaa ay u noqon lahaayeen laba maamul oo mataana ah, Puntland iyo SSC. Sidii taa looga shaqayn lahaa waxaa loo baahan yahay dad isku wadi kara labada maamul, isku xidhi kara, labadooda midna badbaadin kara midna gardaadin kara. Arrintaa awgeed baan anigu rabaa inaan uga faa'iideeyo ummadda. Waxaad kaloo ogtihiin Geeska Afrika inay haddeer ku soo wajahan tahay khataro fara badan oo ah ama dagaal geopolitical ah ama siyaasaddii dalka oo aad moodid in si guracan loo maamulayo. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay in la mideeyo maamulada SSC iyo Puntland. Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabadooda, midnimadooda, si hufanna u doortaan hoggaankii ka saari lahaa wakhtigan adag. Maanta wuxuu noqonayaa badbaadada Puntland waa difaaca SSC Khaatumo. Waad mahadsan.
Cabdulaahi Cumar Jeego, SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto. Ku iibi badeecadaada. Ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.